Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka nabadda ee Hobyo. Shirkan oo ah shir taariikhi ah, muddo aad u dheer oo hadda 40 iyo dhowr maalmoodna meeshan ka socday, dadka ku shiraya iyo dadka isugu yimidna ay yihiin dad ehel ah, walaal ah. Marka ahmiyad gaara ayuu marka shirka anigana ii leeyahay, dadka shirayayna u leeyihiin, dhammaan Soomaaliya oo dhan uu u leeyahay. Intaanan shirka iyo faahfaahintiisii iyo wixii aan ka dhihi lahaa aanan gelin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabada iyo guddigii farsamada ee shirkan soo agaasimay. Run ahaantii waxaan ogahay duruufaha ay ku soo agaasimeen, waxaan ogahay xaaladda ay ku soo qabanqaabiyeen, dhabar adeeg aad iyo aad u weyn iyo mintidnimo aad iyo aad u weyn iyo garaad iyo garasho aad iyo aad u weyn ayay sameeyeen. Guddigaasi marka waxay mudan yihiin abaalmarin bay mudan yihiin, bila sharaf bay mudan yihiin, shirka ayay ka mudan yihiin. Waxaan dhihi lahaa guddigaasi marka shirka gabagabadiisa la gaaro in dhammaantood bila sharafyo la siiya ayay mudan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqi lahaa ergadii shirka ka soo qayb gashay ee u dhabar adeegtay ee muddada dheere intaan la eg ee fadhisay halkan, ayagoo danahoodii iyo duruufahoodii iyo xaalahoodii intaba ka soo tegey, ayagoo ujeeddada keliyahay halkan u joogaanna ay tahay inay shirkan iyo ujeeddooyinkii loo qabtay ka mira dhaliyaan. Ayagana runtii waxay mudan yihiin mahad iyo sharaf ayay mudan yihiin. Waxaan runtii sidoo kale mahadnaq mudan, waxyaabaha in la bogaadiyana aad iyo aad u mudan ka mid ah isku tashiga uu shirka ku socdo. Shirka intaan la eg oo dadka baaxaddan leh, inta adeegaysa, inta shirka ka soo qayb gashay, inta ilaalinaysa, inta marka laisku daro 1000 qof aan ka yarayn, iyo muddada 2 bilood ku dhow ee uu socdo, oo intaas uu ku socdo isku tashi iyo cid kale ayadoon maaragtay wax dhaqaale iyo midna aan laga raadin, ayadana wax aad iyo aad loo bogaadiy waayo. Waxayna tusaysaa runtii dadku inay ahmiyadda shirka iyo ujeeddooyinka shirka ay fahamsan yihiin ayayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa miraha ka imaan karaha inay noqon karaan miro dhaxalgal ah oo aad iyo aad loo bogaadiyey inay noqon karaan ayayna tusaysaa. Arrintaa ayadana runtii aadaan hoosta uga xariiqayaa, aadan u bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin dhammaan intii garatay iyo intii ka shaqaysay intaba aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Haddaan qodobkaas intaa uga baxo bogaadinta, waxaan i dhaafay oo shirka qaybihiisii hore qayb muhiima ka ahaa qodob la yidhaahdo iscafin. Haddee aniguna maadaama bahda guudoo meesha ku shiraysan aan ka mid ah, dhinaca kalena laga yaabaa inaan mas-uuliyado iyo hoggaamin badan aan soo qabtay, suurtagal ay tahay dad badan oo ragga ka mid ah ama dadka ka mid ah inaan si uun isugu joogsanay ama duruufo badan ay yimaadeen, iscafintaan qayb ka ahay. Marka aniga cafis, idinkana hala cafiyo. Iscafintu waa qodob aad iyo aad muhiim ah waaye. Dadku waa bini aadan, carab iyalkaa isugu dhow waa la isqaniinayaa. Isqaniinkaas marka la isqaniinay, in nin walba ninka kaloo walaalkiisa uu cafiyahay waa qodob aad iyo aad ahmiyaddiisa u leh. Marka maadaama uu iga hormaray iscafinta iga hormartay, aniguna sidaas waxaan codsanayaa in la i cafiyo, anna aan dadkii qof alla qofkii midkii aan cafiyo. Qodobkaas intaa haddaan uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo ahmiyadda shirka. Dabcan idinkoo wada dareensan ahmiyadda shirka uu leeyahay, haddana waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ahmiyadda shirkan uu leeyahay iyo qiimihiisa inaan idin xusuusiyaan rabaa. Kow, shirkaani horta wuxuu ahmiyad u leeyahay inaad idinku heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah inaad gaartaan. Heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah, iskaashi idinka dhexdiinna ah, isgarabsi idinka dhexdiinna ah, iswalaalaysi idinka dhexdiinna ah inaad gaartaan ayaa ahmiyaddiisu goobaad ay tahay. Waxaanan filayaa qaybihii hore ee shirka arrintaas ayada ah in wax badan lagu lafaguray oo waxyaabo badan oo dadka dhexdooda ahaa si kastaba ha ku yimaadaan in la daaweeyey ayaan filayaa. Taas marka waa ahmiyadda koowaad aan isleeyahay shirka wuu lahaa ama wuu leeyahay Aan isleeyahay ahmiyadda labaad oo shirka uu leeyahay waxay tahay deegaanka aad matashaan ee aad ku abtirsataan ee Galmudug iyo deegaanada kaleeto deegaan ahaan aad degan tihiin ayuu isaguna ahmiyad u leeyahay. Shirkani waxaan isleeyahay wuxuu qayb libaax ka qaadan doonaa dib u dhiska labaad ee dowlad goboleedka Galmudug dib loo dhisayo ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. Maxaa yeelay dadka halkan fadhiyahay waxay qayb muhiima ka yihiin dowlad goboleedka Galmudug iyo dhismihiisa qayb muhiima ka yihiin iyo jiritaankiisa. Sidaa daraaddeed ayaga oo isku uur noqda, midaysan, isfahamsan, waxay fududaynaysaa oon shaki ku jirin maamulkaasi in dib loo dhiso oo dib doorashooyinkiisii iyo dib u dhiskiisa loo sameeyo ayay fududaynaysaa. Ahamiyadda kaloo marka shirka uu leeyahay ayadana waa sidaas. Ahamiyadda saddexaad oo uu shirku leeyahay waxay tahay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayuu wuxuu shirkani qayb muhiima ka yahay. Waxaa laga yaabaa idinku inaad isku aragtaan beel danaheeda keliya ka sharayso halkan fadhiisa inaad isku aragtaan laga yaabaa, laakiin Soomaali meel kastay joogto iyo caalamka waxaa ladii arkaa shirkani waxaa loo arkaa shir muhiim ah oo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dowlad dhisidda Soomaaliya qayb muhiima ka qaadan doono inuu yahay loo arkaa. Waxaa marka laidinka doonayaa in ahamiyadda uu shirka ku fidhayahay qodobadaas aan sheegay iyo kuwo badan inuu xambaarsan yahay oo huwan yahay ayaa laidinka doonayaa. Waxaa marka warre ah in shirka ahamiyaddiisa sidaas loo arkayo, nuxurkiisa sidaas loo arkayo, Ilaahay ma qadaree wax aan nuxurkaas u dhigmin, miisaankaas aan u dhigmin hadday ka soo baxaan amaba wax ka soo bixi waayaan. Dabcan waxaan isleeyahay arrin dhacaysa ma aha insha Allahu tacaala, laakiin shirkani waxaa laga sugayaa inuu furo u noqdo idinkoo heshiis ah, Soomaalina heshiis la ah. Shirkani waxaa la filayaa inuu furo u noqdo dadka ood wadaagta aad tihiin ee deriska idinla ah, dhinac kasta idinka degan yihiinba, inaad nabad iyo isfaham iyo walaalnimo ku qaabishaan uguna tagtaan cid kastoo wax idinkala gaareen nuucuu yahayba. Shirkani wuxuu furo u yahay dib u heshiisiinta guud ee Soomaaliyeed ayuu furo u yahay. Waxaan dhammaanteen wada ognahay Soomaalidu inaan weli dib u heshiisiin dhab ah dhicin. Dib u heshiisiinta ilaa hadda dhacday waa mid kuraas lagu qaybsanaya oo keli ah, laakiin dib u heshiisiin wixii la isu geystay iyo wixii dadka dhex maray in la isaga garaabo, la isaga hoydo, la isku aqoonsado, lagu walaaloobo weli si fiican uma dhicin. Shirweynihii Carta ayaa la bilaabay, laakiin lama dhammaystirin, dhammaystir bay u baahnayd. Waana midda keentay ama keenaysa dadku weli kalsoonidoodii inuusan dhismin, inaan weli awoodda iyo dowladnimada iyo baawarka inaan la isku aaminin oo qofba qofka kale uu ka shakisan yahay midda keentay waay. Laakiin haddii dadku dib u heshiisiin dhab ah iyo dhab u heshiin ay gaaraan, waxaa soo xoogaysan lahaa oo maaragtay taabageli lahaa in la is-aamino oo trustigii iyo is-aaminaaddii ay dhisanto oo dadka dhexdooda ah ayaa imaan lahayd. Shirkani marka waxaan isleeyahay wuxuu dhagax dhig u noqon karaa ama u yahay dib u heshiisiintaas ayada ah ayuu dhagax dhig u noqon doonaa. Idinkoo heshiis ah oo Soomaali heshiis inaad la noqotaan doonaya ama la ah furay arrintaas u noqon kartaa. Waxaan rabaa meeshaas marka inaan kaftan yar geliyo, maamaah yarna aan geliyo, waana maahmaahyooyin badan raalli ahaada. Waxaa la yidhi hadda ka hor habar dugaagaa shirtay. Habar dugaag markay shirtay waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya habar dugaag iscunta oo isfiirisa oo isdhibaataysa yaan la arkin. Dhagdheer dhimatay, colaad dambe iyo dagaal dambe iyo isfiirin dambe waa dhammaatay. Waa la naadiyey. Doolli ama jiir qofba siduu u yaqaano oo shirka wax ka fadhiyey ayaa salka dhigi waayo, marba xaggu u ordaa, marba xaggu u ordaa, marba xaggu u ordaa. War naga fadhiisaa la yidhi, dib u heshiisiinaa la naadiyey, waa la nabday, orodka badan naga dhaaf iyo fudaydka. Wuxuu yidhi horta waa run, dib u heshiisiin waa la iclaaniyey, laakiin bahashii bisad la dhihi jiray ama mukulaal markay rabto inay igu soo boodisay u fariisan jirtay horta weli u fadhisaa wey.
Aniga waxaan qabaa haddaad idinna heshiiseen Soomaali inaad la heshiisaan aad rabtaan, horta fadhiga hala bedel, halkaasa ka bilaabaneen.